Qoftii Amiira Qurux ahayd Balbalaarkaa ballansatay. Amiiray, waxaan kugula talin lahaa Balbalaarka ha isku ballansan, ballanteeda ka carar walaal, sababtoo xalay bay ii sheegtay inay kirisho mirishka iyo lafaha adhiga jajabsato iyo madaxa cunto. Ballanna waxay ku qaaday inay dhegtaha, weliba dhinaca maaha, dhinaca rajawga, inay labada dhagoodba ku tirto. Asxaan samee, si walba Fartuun Balbalaarka ha kuu soo maagto, ha u soo dhowaan, comment uun ku maag. Fartuun haddaa isugu dhawaato waa kuu dhammaatay walaal, ama ka aamus. Meelaha hadday kugu aragto. Xalayto waa qofta garamada ku seexatay oo tiri dagaal baan diyaar u ahay, surweel xalaafana soo gadatay. Na walaal, Fartuun ha isugu dhawaan walaal, wallaahi bilaahi macal shiirtowgaan ku gelinayaabay tiri. Ka fako. Allehe alle hadduu yahay Amiirooy, haddaad leedahay diyaar baanu ahayna walaale, kaamirooyin waaweyn noo dalab, aanu aragna dagaalkaas halkuu ku dhammaadee. Sibay kuu raraadinayso walaal, mise waad ka baqaysaa? Dee la ballan, la ballan walaal. Oo aniga tashkiiliyey isku dir bay u dhacaysa. 980 baanu gallay, 20,000 baa followgii nooga dhiman, milyankii 20,000 baa nooga dhiman. Gacanta saara walaa, iga farxiya.
Waraaya soo carara, waa islaamin, caafimaad qabtaan baa inii rajaynayaa. Maxay ahayd Fartuun Balbalaarkaba Amiiro dhulka kasoo taagtay. Amiiro Qurux iyo Fartuun Balbalaarka waa isdagaalay. Dagaalku meeshuu ka bilowday waxa dhan horta videoga repost baa inii soo saaray, repostigayga ugu dambeeya soo arka. Teeda kale, gabadhiina maskiinta way xanuunsan tahay, dhuunta laga hayaa, wax akhris xanuun, madax xanuun, migraine, adduun baa iskugu darmaday. Iisoo duceeya horta, wax dhuunta loo cunana ii sheega. Tan kaleetana, Fartuun Balbalaarka maalmihii lasoo dhaafay way masayrsaneed. Waxay dhahday naaga America joogta baa ninka iga qaaday, dhulkaysaa iskula dhacaysa tiyo masayrsano yaa taabtaan taagan. Amiira dafyo holaxa soo dhahday commenti meelaha repost intay saa repostiga ha ku qorto, nabsiga hooyada ee caysay baa haye yaa isgaaray bay dhahday. Videogaas iyo codkii Fartuun Balbalaarka labadaba repost baa inii soo saaray. Dee ha qaraxdo, ha soo hadasha Fartuun Balbalaarka. Amiiro dhulkaa laga taaga, hala dhaho 2013-kii ninkii jareerka ahaa ee ku qabay dumaashiday baa waahaan jirtay, naagtii kaa kaxaysay oo walaasha ay ahayd. Waxay u egtay hadalladan hadalla adna usoo dhiibtay, adna inay lasoo hadashay bay u egtay caadi dee, because lasoo dhex maray. Waxay ku leedahay adna waatay ku kaxaysay ciyaalkii, adno markay ku imaadeen iidii wax nala duubdheheen, waad ka diiday. Maxay ahayd walaashaabaa ka oohiseen, iskugu tagteen, silciseen, waxaasoo dhan yaa ogeysiiyey ciiddii inay ilmo u imaadeen iyo waxaas hadday dhacday xataa yaa ogeysiiyey? Halkaa waxay ka dhigan tahay adna iyo inay isla xiriireen. Meeshaan walaalnimo kama jirtee. Waxay ku tiri adiga marka ugu dambeysay Xamar baa isla joognaabay ku dhahday, carar kaalanaya iska kee celi. Marka Amiiroy, hadda hadashay nabsi waxba kaama celiye, Xamar baa la joogtahay hooyada. Hadday naagtu intay caysay arabtina hooyadaa u aartid, dee naagtu Xamar bay kula joogtaa, iska celi. Aniga qof miqan, qof inaa comment meel ugu qoro ama repost ka bixiyo waxaa ka jeclahay qofka wax u qaba, caloosha wax ugu hayo, life inaa iskaga celiyo, haddii kale ka aamuso. Nabsi nabsi maxaa la dhahaa? Haddaa naagta ciil u qabtina hooyadaa caysa u qabtid, Xamar bay hadda kula joogtaa, ballansay ku tiri, iska ballamiyo madaxa kasoo kaawi, waa naag masayrsan, iska soo celi. Mid baan leehay, sheeg maxay ahayd Fartuunna. Fartuunay, haddii gabadha hooyada waxay ku dhahdaa haddaa mar dambe iga soo hadasho hooyadaaba hadda caynaya. Islaan maamaayo meel joogta oo aan kusoo hadal qaadin oo ku caydin inaa u dhaartado inta shalacayda mar labaad ba caynaya tirahda, ceeb bay kugu tahay. Amiiro, laba gab dhalinyara isla tiin, haddaa doonta iska celi, laakiin masayrka yuusa kaa tusa dadkayna caysid. Mideeda kale, Ilaahay kuu bardhay, ninkii hurdaysnaa hadduu kaa tagayo naag kaa kaxaysatay, dawda soo naag shaqaysato, business manteeda businesskaaga hore wado, maxaa kaa galay? Ninkii tagayo naaga kaxaysanaysa in laga daba calaacalada ma ahanba. Cidii kaxaysanaysaa kaxaysato, mid kale a helaysaa, danahaaga hore u raaxo oo karkarkaan iyo isdami dar Ilaahay ku deg. Amiirana naagta ciil haddaa u qabto Xamar bay kula joogtaa baa dhihi lahaa anugu. Walaasheed adnana ceeb waxaa walaashaa qofka ishayaan ba inaad adigu ku dhex jirtid oo lagu soo dhex mara, ceeb bay taa. Cadowga koowaadoo walaasha lagu karbaashay inaa adigu noqota aad bay u foolxuntahay. Dadka waxa kusoo qaataa, laakiin wixii idinka ina dhex maray inaad sheegtid, ilaa waxay sheegayso oo dhan waa waxa adiga usoo dhiibtay. Sida anigu u arka koley, idinka sidaa u aragta waa ka hadli kartaan. Adduun reerba ayo yaa kule baa maqli jira. War waa ina salaamaya.
Xog iyo xasarad waan isku soo dardarayaaye. Labadii Somaliland istuurtuuraya ee bahasha khamriga asiteeninaya naagtii isqabay ee sanad guurada dhiganayay, horta xadhig baa loogu baaqay, maadaamay wax beena ay jileen oo ay ka dhigeen khamri. Gabadhii waa la xidhay, ninkii waa baxsaday. Waxaana la yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan kaalay, booskan adiga ha lagu geliyey ninkii, gabadha see banaanka ugu soo baxda maadaamay umul tahay. Ninkii ilaa hadda duurka ku jiraa, waa diidan yahay. Warbax, naagtaada u tag, waryaahe, booska gal adigu, iyada ha lagugu bedelay. Waa maxay nin naagtiisa ka cararaya?
Warkaasi waa isoo gaadhay. Xagga kalaan u leexday ninkii mucaashaq ahaa sababtuu u ooyayay baan idiin sheegaya. Haddaba sababtuu u ooyayay waxay noqotay, kow horta, qoftii Rasmi Rays ahayd inuu kharash ka galay, halkaa uu kharash badan uu ka galay halkuu wax ku qabsan lahaa. Lambar 2, in lacag laga dhacay, stress badan. Kenyana waanu naqaanaa xaaladeeda. Wiilkii stresskiibaa buuq baa ku furmay, lacagihiibuu ka fekeray, gabadhii ma hayo ka tagtay uu lacagta geliyey, lacagtii laga dhac uu ganacsi ku furan lahaa. Xaaladihiibaa jexjeexay. Anigu jacayl baan moodaya inuu la ooyayo, waa yaabay. Soo ninka naftaa haysa, kharash baa galay, nana ma siin, wana ma siin, waana laga tegay. Ilaahay ha kuu dhib yareeyo, tolkiisa ha caawiyaan. Ninka cimaamad usoo dejiya, si kale maane si xaaladahaas uga baxaan. De ninku waa miskiin afgaaban. Xaggan kalaanu leexday dagaalkii ayayooyinka. Cibaado waxay tiri: "Aniga baadiyaan joogaa, baadiye markaan kasoo noqdo hay noo haato." Aye Saafina waxay tiri: "Waan ku sugayaa xilligaa timaadidba, gambar baan kuugu fadhiyaa." Islaamii bay isku ballamiyeen, walow dagaalka dad kale aan arkaya codod laga soo duubay. Xagga kaleanu leexday. Raxme Rows gabadh la yiraahdo baa ninkii kala tageenoo Snapchatkay single soo qoratay, TikToktay haysataa. Ninkii meeshiisaan tegay, sawir fideoyadeedi baa ku jira. Marka sare Allah ka alleh, single naag soo qorta aamini maaye. Ma kolay soo qortay waa la ifuray may te, maxaabaa badaha i geliyey singlenimada? Anyway, haddii aad kala tagteen soo dhawow baan ku leeyahay. Marnaba anagu soo dhawow baan ku leeyahay. Haddaad single noqotay oo dee ninkii furiin jiro, walaale soo dhawow. Hadduuse furiin jirin, naag walbaa single iska noqotay iyadoo la qabay oo ninku marku tago waa single. Reerkaaga Allaha ku barakeeyo. Xaggaan u wareegay walaal, Somalilantii dabka waxay kasoo qaaday mataqaaniin laba heesood oo durba soo dhawow ah.
Gobolka Soolow soo dhawow, sameeya kalgacal baa lagu
Kow.
Haddii shalay laysku dhacay, gobi kuma kala dhintaay.
Laandarka heeso xaggay ugu diyaarsan yihiin? Ma kayd bay usii dhigteen? Kayd bayba sii dhigteen. Durbe heese soolay soo dhawow wayba raraysaa ummadii oo dhan. Waxay rabtaa reer waqooyi oo bari oo dhan in lagu shubo, xagga lagu shubo. Qaarna Fahiimana soo dhawowna waa la leeyahay. Hargeysana baangad baa loola fadhiyaa. Sidee bay meeshu xagga iska qabsan lahday? Waa xagge salaadu maxaa siya walaa xaggaan u wareegay kusoo dardarayaaye. Bahashii ciyaartii barayjay noqotay, 1-1 bay kala haystaan Somaliland iyo Waqooyi Bari. Kadib markii Waqooyi Bari ay ka baxday Fahiimo Quuje, iska dhiibtay Somaliland oo tiri xaggaas ha laygu soo dhaweeyo. Ninkii Liibaan Alcadaale ahaa Somaliland buu isna kasoo baxay, Waqooyi Bari buu soo galay. Bahashu waa barbardhac, 1-1 bay maraysaa. Wixii ka dambeeya waanu ogaan doonaa. Dhanka kale, dagaalkii ayeeyooyinka Saafi baa weli ku wadata. Weli waxay leedahay ha soo jawaabto kumeeye cibaadooyi. Ayooyinkiiba laysku ballaminayaa. Dee cibaaday soo jawaab, jawaabtii baa lagaa sugayaa. Maxaa kugu dhacay? Dhulkaa lagaa taageeyey. Xagga kale aan u wareegay ganacsatadii magaalada Boosaaso iyo madaxweynihii Deni waa la heshiiyey. Canshuurtii waxaa lagu heshiiyey markabkii 50,000 oo canshuura in laga bixiyo. Ganacsatadii waxay dhaheen waanu arki doonaa inaad canshuurta dekada ku dhistaan, indhahaanu ka eegaynaa. Laakiin shacabkii looma danayn maadaama cashuurtii laga dhimay, laakiin oo kiishkii bariiska ahaa 32 halkuu marayay ama sokortii ama burkii waxaa laga dhigay 38 iyo 39 buu marayaa baa laga dhigay. Shacabkii maadaamay danayn waayeen ganacsatada markay albaabada xidhatay, shacabkii ay kici waayeen oo dhihi waayeen sidaan annaga noo.